Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan.
Xaaladda diblomaasiyadeed ee dalka oo gibidhaclaynaysa iyo sidoo kale beesha caalamka oo culayskii ugu weynaa saaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa shabakadda wararka ee Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn.
Ma dhabbaa in maamulada beesha caalamku ay toos ula macaamisho bilahan? Waxaan muuqaalkan ku eegi doonnaa xogta culus ee sheegaysa culays weyn inuu soo fuulay madaxweynaha Soomaaliya uga yimid dhinaca dibadda. Wararkeena kale waxaa ka mid ah maxaa dhex maray isimada dhaqanka ee Puntland, siyaasiyiinta reer Nugaaleed iyo sidoo kale hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka culus ee dhacay kana dhacay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Qodobada la isku weydaarsaday iyo fariimaha Dani uu kulankaasi ka sheegay ee khilaafka iyo isaga Xasan Sheekh Maxamuud ka dhexeeya. Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo weerar ku qaaday shakhsiyaad siyaasiyiin uu ku sheegay iyo sidoo kale dadka reer Muqdisho cabashada uu qaba maxay tahay wasiir Fiqi. Sidoo kale mucaaradka oo bogaadiya tallaabada dowladda Soomaaliya ay uga laabatay go'aankii ku saabsanaa in albaabada loo laabo xafiiska UNSOM ee Muqdisho. Magaalada Nairobina kulamo culus ayaa ka soconaya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif ayaana geed fadha waa kulamadan. Maxaa diiradda lagu saaraya? Yaase ka qayb galaya? Qodobadan ayaan ku eegi doonaa bogga Suldaanka TV. Qodobkeenna doodda waxuu noqonayaa daawadayaal oo aan ka wada aragti dhiiba doono. La macaamilka maamul goboleedyada iyo beesha caalamka ma ku kala dhimo karaan dowladda dhexe iyo beesha caalamku? Waa qodobka doodda oo aynu dul istaagi doono. Nagula wadaag qaybta kommentiga aragtidaada haddii aad awoodid weeyaan. Madaxweyne Xasan haddii Xalane iyo isagu ay kala fogaadaan xubnaha fadhigoodu yahay, ma laga yaaba beri ka maalin in mar kale shir dib u heshiisiineed dibadda lagu qaban doono? Waa muhiim fikirkaadu, waadna mahadsan tahay ee aynu ku bilowno qodobkeenna koowaad ee warkeenna. Xaaladda diblomaasiyadeed ee dalka ayaa la ciirciiraysa culaysyo waaweyn. Beesha caalamka ayaana culayskii ugu weynaa soo saaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xalane ayaana laga cabsi qabaa in wiish uu ka yeero mardhow, siday muujinayaan macluumaadka soo baxaya. Waxa baaqday dhowr kulan oo dhici raba dhex mari rabay madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale safiirro fadhigoodu iyo Xalane. Kulankaas ayaana ah kulan wadajira, balse maalmaha nagu soo aadan ayaa laga yaabaa kulankaas inuu qabsoomo sidaynu xog ku helnay oo ilaha xogogaalka oo macluumaadkanaynu ka soo xiganay noo xaqiijiyeen. Madaxweynaha Soomaaliya dhowr mar ayuu cabasho ka muujiyey sida loola macaamilayo dowladda dhexe iyo sida loola macaamilayo maamul goboleedyada, taasoo ka dhigan in xilligii Farmaajo albaabadaasi ay xirnaayeen sida badan marka laga reebo Imaaraadka iyo sidoo kale dalalkii xidhiirka aan la lahayn Soomaaliya sida Kenya, xilligaas siyaasadda isku hayeen Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa hadda ku doodayaa laleeyahay go'aanno waaweyn inuu qaado doono qariska tuurnimoa, wallow go'aanada qariska tuurnimaha caqabad ay ka imaatay oo ay ugu dambaysay go'aankii hadda ku saabsanaa in la xidho xafiiska UNSOM ay ku leedahay Soomaaliya. Markii dowladda lagu wargeliyey inaysan suurtagal ahaynna, markii dambe dib ay uga laabatay qorto warqad kale. Waana arrin fadeexad ku noqotay dowladda, wallow dad badan ay qabaan aragtidan ah in dowladdu ay ka laabato dan ayay ka dhex aragtay oo waa suuragal haddii qalad uu dhacay in dib loo soxo qaladkan. Dad badan ayaase ku doodaya arrintan inay tahay ceeb iyo fadeexad dowladdu ay lugaha la gashay, muhiimna ay ahayd markii hore in laga fiirsado qodobkan. Maamul goboleedyada dalka ayaa la soo warinayaa in macaamil xooggan ay la yeesheen wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan hogaamiyaha Puntland iyo midka Jubbalandba. Koonfur Galbeed qudheeda waxaa la leeyahay qayb ayay ka tahay. Magaalada Nairobi waxaa ka dhacay dhowr kulan oo qaarkoodna si official u dhaceen, qaarkoodna si qarsoodiya u dhaceen. Kulamadaasi waxaa diiradda lagu saaray sida ay xogtu sheegayso inay macaamil guud ay yeeshaan wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale hogaamiyaasha dowlad goboleedyada.
Waana qodobada ugu waaweyn ee caqabadda ku noqda dowladda Soomaaliya. Dad badan ayaan isweydiinaya dooddan macnaheeda iyo sidoo kale mawjadaha ka imaan kara berri ka maalin, taasoo ka dhigan inay suurtagal tahay ajandayaasha iyo aragtiyaasha, wallow warbixinnada qaar ay muujinayaan inay jiraan isku dayo waaweyn oo dowladdu qodobkan ay ku xakamaynayso. Haddii arrintan ay noqoto mid dhaba oo hogaamiyaashu ay macaamil guud la yeeshaan Soomaaliya, waa loo baqaa siday qabaan dad badan maanta. Taas ayaana ka dhigan in isku dayadan ay yihiin kuwo laga maarmi karay, balse iminkaan suuro gelin in laga maarmo. Qodobkan wixii ku soo kordha daawadayaal dibaan ka qaadaa dhigi doona oo dibaan ka eegi doona. Iminkana bal aynu eegno magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Waxaa ka dhacay kulan dhex maray hogaamiyaha Puntland iyo isimada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Nugaal. Kulankan ayaa daba socday diidmadii odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug kadib markii ay ku war heleen in Dani uu beecinayo dekedda Garacad, taasoo ka dhigan inay ku baraarugeen mar qura heshiise lala galay Imaaraadka iyo Itoobiya. Hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni ayaa beer ku taalla deegaanka lagu magacaabo 22aad ee duleedka gobolka Bari, waa duleedka bari ee magaalada Garowe, kulan kula qaata qaar ka mid a bulshada gobolka Nugaal oo ay ugu horreeyaan odayaasha dhaqanku. Kulankan waxa ugu muhiimsan oo looga hadlay wuxuu ahaa sidii ay u qabsoomi lahayd doorashadii sanadkii hore baaqatay ee golayaasha deegaanka degmooyinka Garowe, Dangoronyo iyo Godob Jiiraan, oo maamulku uu sheegay in dhowaan la qaban doono. Kulankan ayaa la isku afkartay in dib loo furo diiwaangelinta codbixiyaasha degmooyinkaas si ay uga faa'iidaystaan dadkii ay dhaaftay isu diiwaangelintii hore. Kulankan inta badan dadkii ka qayb galay waxay u badnaayeen dad ka agdhow hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni, shaqaale dowladeed, salaadiin la shaqeeya maamulka iyo sidoo kale xubno kale, taasoo lagu tilmaamo kulankan dad la soo xulay oo kaliya inay ka qayb galeen. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmo ka hor casuumaad u fidiyey odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug kadib markii odayaashu si aan gambasho lahayn ay uga soo hor jeesteen beecinta dekedda Garacad ee Siciid Cabdulaahi Deni oo Imaaraadka kula gorgortamayo, taasoo lagu qaata qandaraasyo waaweyn oo lacag 40 milyan oo dollar ay qayb ka ahayd. Dad badanna waxay iska weydiiyeen sida ay suurtagalka ku tahay in Garacad oo isku tashi bulsho lagu dhisay Imaaraadka uu la wareegay isagoo dhaqaale uga beddelanaya hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni. Dad badan ayaana qaba qodobkan inuu yahay qodob halistiisa xambaarsan marka la qiimeeyo waxa laga filo karay. Casuumaaddii uu u diray odayaasha hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni waa ay diideen oo waa ay ka soo hor jeesteen guud ahaanba, waxayna u sheegeen marnaba inaysan ka qayb geli doonin, suurtagalna aysan noqon doonin. Wallow wararku ay sheegayaan weli inuusan ka quusan oo uu quudaraynayo kulan inuu la yeesho odayaashan mar uun. Waa siday qabaan xogihii ugu dambeeyey ee Suldaanka TV uu ka helay kulanka ka dhacay magaalada Garowe. Dhinaca kale, markii aynu eegno wararkeenna kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday mucaaradka iyo sidoo kale dadka Soomaali ku koray ee qorax joogta loo yaqaan. Shirka ka furmay magaalada Muqdisho ee maalgashiga qurba joogta Soomaaliyeed oy soo qaban qaabisa wasaaradda arrimaha dibadda. Shirkaas waxa uu ahaa mid xasaasiya. Waxaa ka qayb gala madax kala socotay, waa madax ka kala socotay hay'adaha dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Axmed Macalin Fiqi oo khudbad ka jeediya madasha ayaa wuxuu sheegay in qurba joogtu kaalin xooggan ka geysteen maalgashiga dalka, kobaca nolosha bulshada iyo difaacaba. Wasiirka ayaa sidoo kale isbarbardhig ku sameeyey qurba joogta iyo dadka gudaha ku sugan, gaar ahaan kaalintooda ku aadan wax ka qabadka dowladnimada. Wuxuu ka hadlay dadka ku sugan gudaha dalka, isagoo sheegay in qaarkood ay isqarxiyaan ayna dilal geystaan, masaajidada hortoodana dadkay ku dhibaateeyaan. Hadalkan waxa uu dhaliyey falcelin xooggan, wuxuuna si weyn u qabsaday baraha bulshada oo siyaabo kala duwan loogu fasiray ama loogu turjumay, taasoo ka dhigan in xitaa mucaaradka uu ku shabadeeyey dadkan, taasoo leeyahay qaarkood mucaaradka ayay la shaqeeyaan. Waana nasiib darro in dad mucaarad la shaqaynaya dhibaatooyin ay ka geystaan dalka. Waa doodda uu qaba maanta Axmed Macalin Fiqi. Qodobadana kale haddii aynu eegno, magaalada Nairobi ee dalka Kenya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa la leeyahay shirar ayuu ka furay oo si hoose u furmay, balse la ballaari doono. Shirarkan ayaa la leeyahay Shariifku wuxuu ku ololeynayaa aba uu u qabtay xubnaha xisbiga Himilo Qaran siday muujinayaan. Himilo Qaran ayaa la leeyahay waxay gorgortan kula jirtaa xisbiyo kale aba siyaasiyiin kaloo mucaarada, sida Xasan Cali Khayre la leeyahay inuu diidan yahay isagu inuu ku biiro qodobkan. Wallow dad badan ay leeyihiin waa suuragal in Khayre iyo Shariifku ay midoobi karaan, balse Khayre wuxuu ka cararayaa Farmaajo oo la aaminsan yahay in Shariifka ay si weyn isugu dhow yihiin. Wixii ku soo kordho qodobkaasna dib aan ka eegi doonaa daawadayaal, wararkana dambaana ku qaada dhigi doonaa. Idinkuna waad mahadsantihiin, nabadgelyo.